Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay dil shalay ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, kaasoo loo geystay muwaadin deegaanka aada looga yaqaanay, ganacsi yarna ku lahaa muddo sannado ah, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Allahu naxariistay Abuukar Sheekh Nuuraani ayaa Talaadadii shalay askari ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka waxa uu ku dilay gudaha suuqa Xamarweyne. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo hadal ka jeediyey furitaanka shirka sanadlaha ah ee garsoorka dalka ayaa sheegay in dhacdadii shalay ay tahay mid aada looga xumaado, isla markaana aanan u qalmin muwaadin Soomaaliyeed in 5,000 oo shilin Soomaali ah loo daadiyo dhiiggiis.
Canshuurtii baa shalay 500 oo 5,000 oo shilin baa qof loo dilay. Runtii dee waa ayaan darro weyn waay. 5,000 oo shilin Soomaali ah oo 0.15 cents in qof Soomaaliya u dhinto iyadoo wax laga rabo. Taas waxay muujinaysaa weli gacanta inaan ku wadanno xooggii, uusan jirin booliiska in ninkaan canshuurtuu diiday ha loo waco, ha la maxkamaday, ama wixii uu mudnaa ha la marsiiyo. Arrintaas runtii arrin laga xumaado oo aada looga yaxyaxay bay noqotay. Waa arkay wasiiro badan oo commenti ka bixiyey, dad badan oo Soomaaliyeed oo ka hadlaya. Waxaan rajaynaynaa inay ku ekaato meeshaas oo ciidanka canshuuraha aruurinaya aysan dadka xoog, ninkii qofkii canshuur diida xataa dil maahan, xataa hadduu diido, hadduu bixin waayo maahan, hadduu diido dil maaha. Waxa hadda maaragtay dee wax loo dilayana 5,000-na mana mudnaba, maba mudnaba xitaa in qof loo dilo. Taasi waxay muujinaysaa in cabsigelin iyo ay jirto. Marka nidaamka garsoorka waxaan rabnaa in ay meelahaasoo kale markay dhacaan, weliba maxkamadaha qalabka sida meelahaasoo kale markay dhacaan, inay maaragtay aada loo adkeeyo xukunkaas.
Gacan ku dhiiglaha loo tiirinayo ku lug lahaanshiyaha dilka marxuumka ayaa hadda ku jira gacanta dowladda, kadib markii ay dadka shacabka u gacangeliyeen ciidanka booliska saldhigga degmada Xamarweyne.
Alxamdulilah, Ilaahay amaadaas iska leh. Markuu dil u geystay kadib waa ku baxnay, gacantaan kusoo dhignay annaga iyo taliyihiisii iyo maamulkii. Haddana waxaan ku haynaa gacanta gacan ku dhiglaha. Waxaan rabnaa shacabka inay isdejiyaan, wax culeys ma jiro. Haddii marba ninkii ninka dili lahaayo, wax kaloo la sheega ma jiraba. Muhiimadda ugu muhiimsan waxaan rajeynaynaa insha Allah isagana in cadaaladda marsiino. Muwaadinkaas oo geeriyoodana waxaan leenahay dadkiisii samir iimaan Ilaaha naga siiyo. Isagana waxaan rajeynaa in sharciga marsiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dilka wuxuu ku yimid canshuur oo lacag isfaham waayeen, sidaasuu dil ku yimid. Marka waad dareemi kartaa un askari iyo qof shacaba badanaaba dadka markay isqabtaan, dadka isku mid baa askarta qaar waxaa jira dulqaad leh iyo qaar aan dulqaad lahayn. Marka muhiimadda ugu muhiimsan waxay ahayd un in qadar Alle ahayd, waxaan waa qornaay qadar ahayd in ninkan meesha ku geeriyoodo, muwaadinka oo Soomaaliya shacabka in ku geeriyoodo aa qorneed. Wax kaloo culeys kale hadda ma jiro. Ninkan annagaa gacanta ku hayno, waxaan ku wareejinaynaa cadaaladda insha Allah.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.